Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, xalka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya markan si weyn ayuu isku bedelay. Dowladda Soomaaliyana waxa ay soo saartay digniino ay u dirayaan saaxiibada madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxa ayna sheegtay dowladdu in saacadaha soo socda ay qorsheynayso duulaankii ugu adkaa oo lagu qaado deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ku dhowaad 600,000 oo askari, haddii aysan ka badnaynba, ayaa laga dejiyey degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Halkaasna weli waxaa kusii qulqulaya diyaaradaha daabulaya ciidamada. Ciidamadan ayaana waxaa laga kala qaaday magaalada caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in saaxiibada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ay doonayaan in saacadaha soo socda la weeraro magaalada Baydhabo in ay inta ay jaaniska ay haystaan ay iskaga baxaan garabkiisa. Dhinaca kale, maanta arrin uguba ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Waajid ee isla gobolka Bakool, ka gadaal markii sida aad arkaysaanba boorkii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen laga dejiyey dhammaan xafiisyadii oo ku xiray, sidoo kalena la jeexjeexay, sidaasna ay sameeyeen maamulka dhowaan uu magacaawday degmada Waajid ee gobolka Bakool. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalkan marka hore ila daawada.
Madaxweynihii Koonfur Galbeed isku dhegni uno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Rabi. Soomaaliya, Soomaaliya, wali aan baahanaa dowladnimo aan baahano un wala daryeelo iyo dowlad aan baahano koltaga wasiir Jaamac haka.
Waa muuqaalka Lafta Gareen sawirkiisa dhammaan xafiisyada waa laga saaray gobolka Bakool iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoosena waa looga kacay. Sawirkiisii ayaa laga fujiyey dhammaan xafiisyada, iyadoona halkaasi lagu bedelay sawirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Buurhakaba ciidamo ayaa kusii qulqulaya. Maanta waxaa la geeyey ciidamadan.
Ciidamo eedan tiro badan iyaha ku qulqulahaya degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ciidamadan sidiisa injeedan iyona waybaa ku kooyana degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyadana maalmooyinka dambeeyta.
Sidoo kale, xildhibaan Aamine Elay oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn u mucaaradsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta maanta gaaray Buurhakaba. Taliyaal ciidan, xildhibaano, wasiiro, musharaxiin madaxweyne iyo siyaasiyiin julub culusa ayaa halkaasi kusii qulqulaya. Buurhakaba waxa ay noqotay magaalada labaad ee ugu wufuudda iyo ugu ciidamada badan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal, channelka subscribe dhaha, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, muuqaalka la garaya si inii soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya waxa ay weli ediraysaa digniino ku aadan in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen laga fogaado. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana maanta dalab xasaasiya waxay u dirtay dhallinyarada iyo sidoo kale ragga siyaasiyiinta ah ee weli taageersan, muujinayana in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ay garab ay taagan yihiin, iyadoo ugu baaqay in ay isu soo dhiibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa laga digaa ama laga cabsi qabaa in weeraro ay ka dhici karaan magaalada Baydhabo oo dowladda Soomaaliya ay ku qaadi karta halkaa. Lafta Gareen waxaa loogu baaqay in asiga ruuxiisa uusan mari habaabin, sidoo kalena uusan isku muujin inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maalmaha soo socdana waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya inaad arki doontaan isagoo la qabtay ama isdhiibay ama halkaasi diyaarad kaga fakaday. Dhanka kale, ku dhowaad 600,000 oo askari ayaa la geeyey degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Halkaa weli waxaa kusii qulqulaya ciidamo xoog leh oo dowladda Soomaaliya ay geynayso. Ciidamadan qorshahoodu waxaa la sheegay inay meesha ay ka saaraan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mucaaradka Koonfur Galbeed ciidamadan waxay ugu magac dareen ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed, balse waxaa la sheegay in ciidamadan ay si weyn dowladda Soomaaliya qayb uga geysanayso, iyadoona taliyaal badan oo ciidan halkaasi lagu arkay.
Wax aad iyo aad looga xumaado yaa shalay iyo daraadbo dhacay. Wax qarsoonna ma ahayn, wax la moogyahayna ma ahayn. Siday ku bilowdeen iyo say ahaayeen iyo wixii dadaal lala soo marayna qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda waa ogaa. Waxaan isku daynay.
Oon isku daynay inaan ka baaqsanno muddo hal sano ah yaan baxnaaninayna. Aqli baa imaan doono, oday waa ka noogay, akhyaar waa ka noogtay, siyaasi waa ka noogay, madaxdii ugu sarraysay dalkaataa waa ka noogtay, ajandaha odayaal dhaqan waa ka noogeen. Ujeeddada nidaam iyo kala dambeyn iyo nabad deegaanadan uma rabnay ahayd. Haddii intaasoo juhdi alla bixiyey lagu qanci waayey, haddii madaxdii dalka ugu sarraysay taladeedii lagu qanci waayey, haddii cid kasta waxay suubisay lagu qanci waayey, haddana waxaan isniri magaaladan Baydhabo waa magaalada labaad ee Soomaaliya ugu dadka badan. Xamar baa ka dad badan, 1,500,000 oo qof baa ku nool. Magaalo Soomaaliyeed oon Xamar ahaynoo dadkaas ay ku nool yihiin ma jirto. Waxa ay ku nool yihiin oo ay ku haystaan waa nabadgelyo. Waxa ay u yimaadeen intaasoo dad magaaladan isugu yimaadeenna waa nabadday soo aadeen. Waxay ka soo carareen colaad, waxay ka soo carareen Shabaab, waxay ka soo carareen dhibaatada uu Shabaabka ku hayo. Waxay u soo carareen dowladdoodii, waxayna ugu soo carareen inay nabadgelyo ku helaan, nolol ku helaan, waxbarasho ku helaan, caafimaad ku helaan, horumar ku helaanay ugu soo carareen. Waxa aan la tacaalaynay oon ku dadaalaynay oo habeen iyo maalin ciidamada qalabka sida ay u taagnaayeen oo loo dilaayey oo meel roob ugu da'aayey oo qorrax ugu da'aysay oy magaalada afarteeda gees ugu wareegsanaayeen oy cadowga uga ilaalinayeen, intaasay ahayd. Dadkan shacabka ah oon mas-uulka ka nahay, Ilaahay mas-uulka nooga dhigay, intii awooddaanada ah oo mas-uuliyadahoona saaran inaanan ka hagranin, kuna ilaalinno, kuna noolaadaan, inta maqanna aan ugu dadaalno oon u raadinno cadaalad iyo amnina ay helaan. Ujeeddada ugu badan oo lagu dadaalaya taasay ahayd. Waxyaalaha marka nagu qasbay inaan hal sano hoos fiirino oo laba shay naloo maleeyo, doqonnimo naloo maleeyo, waa cabsadaan nala yidhaaho, naloo goodiyo, dhoolatus la suubiyo, wiilal yaryaroo wiilashaannada intay baakaamiyo isku soo xiraan, jidadka xiraan, warar u kaadiyo, waryaa islaana, waryaa la hadli karo, wixii intaasoo dhan loo lahaa. Dowlad wiilal iyo koox iyo intaba waa ka adag tahay. Waxay ahayd magaaladan Baydhaba xabad ka dhacday baan diidaynaa. Hal sano intaasaan la xishoonaynay, dhulka la fiirinaynay, la tuugtamaynay, aan u lahayn waryaa islaan ho nagala hadlo, waryaa naga qaban karo. Dad qorsho leh, ajandayaal kaloo siyaasadeed leh, waxa aan ka hadlayno waxaan ahayn rabo, nabadda aan raadinayna aanan rabin, fidnada wax loogu soo sheegay, dad kale wax u soo sheegeen yay ahaayeen. Marka waxaa la huri waayey saraakiisha amniga, amnigii bay ka shaqayn waayeen, jidkaa loo taagay. Heer waxaa la gaaray baabuurta socoto qoryaha lagu qabtoo la yidhaahdo noqda. Madaxweynew, maxaan samaynaa? Waxba lama samayn kara, soo noqda. Jidkii baa nagala xiray, ka soo noqda. Jid kale ma jiraa? Kan kaloo jira mara. Meel hebloo dhan waa la gooyey, ha la gooyo, meesha furan mara. Guri hebel iyo guri hebel iyo guri hebel baa la ijaaray oo min 50 baa degan, ha deganaadeen, guriga ha ku jireen, gurigiis guriga ka leexda. Intaasoo dhan waxaan u lahayn waxay ahayd magaaladan intaanoo population dada joogaan laba shay darteeda. Horta dhagaxi kor loo tuuro dhul ma dhacayo, qof bani aadamku ku dhacayo, badnida dadka. Midda labaad, magaca iyo sumcadda iyo sharafta aan haysanno oo dowladnimada ah iyo mas-uuliyadda naga saaran dadka inaanan facaysanin wax magaratada oonan lagu sheekaysanin magaaladii nabadda yaa dagaal ka socdaa. Intaasaan diidayn. Intaasay ahayd intii loo samraayey, loo dulqaadanayey, saraakiishii ay la doqomoobeen, ciidamadii ay la fulayoobeen, meelay u dhaqaaqaan la garan waayey, wax la suubiyo la garan waayey. Maxay marka tan shalay ku dhacday? Markii wax walbaba aan ku dulqaadanay yaa waxaa la yidhi marka hadda maxaa noo haray? Wakhtiga annagii baa la joogaa, mashruuc la fulin karo ma jiro.
Suuq xoolo lama dhisi karo, canshuur lama qaadi karo, jid lama mari karo, meel la istaagi karo male. See ku dhacday? Suuqa xoolahay ka bilaabanaysaa, mana la dhisaayo, canshuurna lagama qaadayo. Ciidankii booliiskaa joogaa waxay yidhaaheen, maxaa jiro? Ciidankii baa xabad lagu bilaabay, laba askari oo boliis oo amnigii suuqa sugaysaa labadiiba la dhaawacay. War nimanyaw, hadday saas tahay bal si kalean raadinaynaaye u kaadiya. Sidii annagoo ku joognaa haddana inta la baxay oo la is aruursaday oo la hubgatay oo wixii lala soo baxayba haddana guryihii la galay, yaa jidadkii dhagxaan lagu safay. Waa ogtihiin, qof loo sheegayo male maanta. Saraakiishii maxaan samaynaa? Naftii waxaa la yidhi col loo dooray meel u dhaantay weyse, meel kaloo la aadayo ma lehee. Saraakiishii labay mid noqonaysaa. Nimankii in meeshii amni darradii aan wixii aan amnigii aan ka shaqaynaynay intaasoo sane inaan nimankan dartood u dayno, amni darre ay noqoto, iyo inaan meesha uga tagna, labadaas waayo. Shaqo oo dhan waa soo xirantay, saldhigyaa isla taagayn. Horta dhacdadii shalay dhacday taasay ku dhacday, meel kaloon marnaan weyne. Halkaasanana nin aan markhaati ka ahayn male inaan ka baaqsano, laakiin waa ka baaqsan weynayoo waxaa looga baaqsan waayey waxay timid dowladnimadii in la yidhaaha maba jirto.